Hiiraan oo dhan wasiir ma leh, wasiir u hadla ma leh, xildhibaan intuu public soo fadhiisto maya dhihi kara ma leh. Ama ha noqoto xaquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, ama ha noqoto xaquuqda gobolkoodii oo Hiiraan State ahaa. Dad baa hadda dastuur ka doodayo babababa. Waagaas qaladka soo bilaabma ayaa weli lagu taagan yahay. 18-kii gobol oo Soomaaliya iyo calamada ay lahaayeen micnahooda dadka ma fahamsano. Soomaalida inta badan weli dad waaweyn oo joogay ayaa fahamsaneenbo. Markii ugu dambeysay ee doorashada la galayay, Sheekh Shariif uu galayay, ayuu wuxuu dhahay Hiiraan waa sax stateka keliya la qaybinin waayo, lixdii gobol ahaa soo dareenka ka mid ahaa, Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraan. Warqad uu soo saaray waa goorma? Waa wakti oo asiga ay ka dhiman tahay doorashadiisa 8 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin jaahila ma ahan. Lixdii gobol Soomaaliya wuu yaqaanay. 18-kii micnaheeda inuu yaqaanin waa macquul, inuu iloowen waa macquul. Asigana asoo la taliyaal fiican lahayn ayuu wuxuu ku tuntay xaquuqdii Hiiraan State iyo wuxuu ku tuntay xaquuqdii Banaadir. Waxaan aad oga xumahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay uuna cadow number one ku noqday magac Hiiraan State la yiraahdo iyo magac Banaadir State la yiraahdo oo asi ka awow ka awow ka awow ka awow hortiis jiray inuu tirtiraba horta marka hore asoo danihiisa siyaasadda ku fulinayo. Adaa waxaa u eh madaxweyne, adaa waxaa u eh ra-iisul wasaare, adaa waxaa u eh wasiir, adaa waxaa u eh xildhibaan, intaba meel oo tabartii iyo awoodda aad dadkan u leedahay aadan u lahaan karin Galmudug, aadan u lahaan karin Puntland, aadan u lahaan karin Khaatumo, aadan u lahaan karin Jubbaland, aadan u lahaan karin Koonfur Galbeed aa u leedahay madaxweyne noo caddee. Xaquuqda ummadda Soomaaliyeed waxa waaye mar haddaa afkii qabato oo gacmihii qabato oo indhihii qabato oo dhegihii ugu darto, marka ugu dambeyso way qarxee. Markay qaraxdana adee ku saabsan oo Banaadir iyo Hiiraan State dowlad ku noolba ehbo, dadka keliya la xukumi karaan nahna, dadka keliya dowlad rabaan nahna, dadka keliya dowlad wanaag jeclaan nahna, dadka keliya oo dowlad dhisan in la duduminin rabinaan nahna ilaa ay ka daba keento. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga oo ah guddoomiye Cabdi Cabdullaahi Xaashi Seed, former presidential candidate, haddana insha Allahu 2026 diyaar ah. Waxaan rabaa in anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo mar walba u istaagan danaha shacabka Soomaaliyeed from Somaliland ilaa iyo Jubbaland, cid iyo meel aan dhib ka dhacay oo aanan ka hadlina ma jirto. Qolo walbana wixii ay xaq ku leedahay oo dowladda ku leedahay oo xaq darra ka gashana waa ka hadlaa. Dowladda wax alaalay wixii oo ay ku khaldan tahayna waa u sheegnaa, wax allaale waxay ku saxsan tahayna waa ku taageernaa. Ama ayada ha qaadato ama ha ka tagto, dowladda ayadii u taallaa. Laakiin annaga waajibkeena waxaa waaye tusaaleyn iyo toosin inaan subino. Waddankan problem badan ayaa hadda ka jiro, dagaalo badan ayaa ka jiro. Marka khaasatan waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, kow u mahadceliyo, tahniyad, bogaadin taariikh gashay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Rooble. Ugaas Yuusuf cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay ooga baryayaa. Waddadii awowgiis Ugaas Khaliif uu qaaday inuu maaragtay waddadaasna mariyana Ilaahay waa ooga baryayaa. Wax allaale iyo wixii dhibaayana in Ilaahay ka qabto waa Ilaahay waa ooga baryaynaa. Ugaas Yuusuf maanta wuxuu galay taariikh uu intaas uu soo xeerinaya. Ugaas Yuusuf waxaa waaye wuxuu usoo khidmeeyey asoo yar awowgiis Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, haddana waxaa waaye Ugaas Cabdiraxmaan, haddana aabihiis. Waa ugaaska keliya ee maaragtay saldanadaas oo ilaa iyo Ugaas Khaliif soo waday waayo, lasoo shaqeeyey waayo, asoo yar kusoo dhex koray waayo.
Khibradda uu leeyahay waa mid annaga aan ku kalsoonahnay oo awow iyo adeer iyo aabbaba uu ka dhaxlay. Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Hiiraan State publicly hadda ummadda Soomaaliyeed inay ogaataa rabaa. Waxaan ahaa ninkii 1995 geeyey Central Government of Hiiraan. Waa 1995, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka USCPM, United Somali Peace Movement. Ana guddoomiye ku-xigeen ahaa. Guddoomiye waxaa noo ahaa Wasiir Goodax, Wasiir Goodax Barre Fiido ayaa wuxuu noo ahaa guddoomiye. Shirkaas asiga safar uu jiray, ninkii qabtay oo programkaas 1995 USCPM adduunka dhan ay isaga imaatay, London lagu qabtay, waxaa chairman noo ahaa Ibrahim Xabeeb. Aniga waxaan isku baranay meeshaas, Allah yarxam raximiin, my brother, the best oo leader oo young oo soo maray Hiiraan, Cabdikariim Faarax Laqayo, Ambassador Cabdikariim Faarax Laqayo iyo adeerkiis Cabdi Faarax. Meeshaas aan isku soo baranay, dadkii ugu soo dhaweeyay ahaayeen. Maamul complete oo Central Government of Hiiraan la dhahayaa meeshaas geeyey. Reer Hiiraan oo dhan waa ogyihiin. BBC da hadda haddii 1995 failkayga la baaro, waa laga soo helaa wareysiga ay la yeesheen. Puntland wax la dhaho ma jirin waagaas. Hiiraan State, southernka Soomaaliya waxay ahaayeen Puntland oo Majeertenia loo yaqaanay, Galmudug, Hiiraan, Banaadir, Alto Jubba, Baasa Jubba, Baay iyo Bakool iyo labada Jubba. Waddanka saasuu u qaybsanaa. Kadib waxaa imaaday shirkii ugu horeeyey oo maaragtay Galmudug lagu qabtay, maxaan dhaliba lagu qabtay Puntland, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Waxaa ka horeysay maamul goboleed maxaa loo aqoonsan karaa? Dad badan oo siyaasadda ka qaldan tahay oo gadaal dambe ka soo galay ayaa waxay toos u qaateen, ayaga oo danahooda gaarka ka arkayo, siiba Puntland ee hoggaanka u heysay, ayaa waxay dhaheen 18-kii gobol ee Maxamed Siyaad Barre. Qaladka ugu horeeya meeshaasaa laga bilaabmay. Hiiraan State iyo Banaadir State qof matalo oo shirkaas u fadhiyey ma jiro. Dad baa hadda dastuur ka doodayo babababa. Waagaas qaladka soo bilaabma ayaa weli lagu taagan yahay. 18-kii gobol oo Soomaaliya iyo calamada ay lahaayeen micnahooda dadka ma fahamsano. Soomaalida inta badan weli dad waaweyn oo joogay ayaa fahamsaneenbo. 18-ka gobol iyo calamada ee maaragta hadda faraha badan oo socdo waa wax hore u jira waay. Sababta oo ah Maxamed Siyaad Barre, alla yarxamu raaximiin, isdhexgalka bulshada, sportiska, ciyaaraha gobolada waxaa loo sameeyey 18 gobol inay kasoo qayb galaan. Soomaalida waa la marin habaabiyey. Number one dadka marin habaabiyey waxaa kamid ah, muxuu ahaa, dadkii shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo ilaa iyo maaragtay is socday u ah. Shirkaas waxaa waddanka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif, Shariif Axmed ayaa ahaa madaxweyne. Sheekh Shariif Axmed ma uusan fahamsaneen micnaha dowladnimada dhanbo. Wuxuu ku tuntay maadaama Hiiraan State iyo Banaadir State oo lixdii gobol hadda UN-ka yaalla ah, xaquuqdooda dowladnimo iyo systemka ma fahamsaneen. Puntland uu tegey oo Garowe lagu soo dhaweeyey ayaa wax walba oo la dhahay nacam, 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 nacam uu dheh. Xuquuqda Banaadir State iyo Hiiraan State waxaa ku tuntay number one Madaxweyne Sheekh Shariif. Cadaalad darrada koowaad oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu sameeyey waxay ahayd xaquuqdii iyo xaqii ummadda Soomaaliyeed Hiiraan ilaa iyo maaragtay Banaadir.
Oo Shabeellada Dhexe ka bilaabatay ilaa iyo Mundul Baraawe ku ekeed, oo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir aheyd, ayuu Sheekh Shariif lugta ku dhuftay, asiga oo markaas danihiisa siyaasadda gaarka ah ragga la wado ama u dhegedhegeysto ay danahooda ka dhex arkaayeen. Markii ugu dambeysay ee doorashada la galayay, Sheekh Shariif uu galayay, ayuu wuxuu dhahay Hiiraan waa sax, stateka keliyo la qaybinin waayo, lixdii gobol ahaa soo dareenka ka mid ahaa, Shabeellada Sare iyo gobolka Hiiraan. Warqad uu soo saaray waa goorma? Waa wakti oo asiga ay ka dhiman tahay doorashadiisa 8 bilood. Weli waa legitimate warqadaas. Markay 6 bilood ka dhiman tahay doorashada ayaa madaxweynaha waxyaalo contract oo beel caalam ha noqoto, hay-ado kale ha noqoto, dastuuriyin wax oo waddanka oo weyn ha noqoto, ayuusan geli karin. Laakiin warqadda wuxuu soo saaray 8 bil ka hor, waa markii ugu dambeysay waay, inkastoo weli la taliyaal fiican uusan lahayn. Waxaa yimid 2012 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin jaahila ma ahan. Lixdii gobol Soomaaliya wuu yaqaanay. 18-kii micnaheeda inuu yaqaanin waa macquul, inuu iloobin waa macquul. Asigana asoo la taliyaal fiican lahayn ayuu wuxuu ku tuntay xaquuqdii Hiiraan State iyo wuxuu ku tuntay xaquuqdii Banaadir State. Hiiraan State, labadii Shabeelle, Shabeelladii Sare iyo Shabeelladii Dhexe iyo Hiiraan, wuxuu ka dhigay asagoo Ugaas Yuusuf aabihiis, Alla yarxama, Ugaas Xasanoo nool. Ani waa joogay maalinku dhisaayey 2016, 12-kii, markii oo meesha la aadayay ani waa joogay. Waxaan joogay magaalada Beledweyne. Dadkii ugaaska markaas boorgaraamadii iyo waxa iyo howlaha iyo la wado la socdaya ahaa. Waxaan aad ooga xumahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay, uuna cadow number one ku noqday magac Hiiraan State la yiraahdo iyo magac Banaadir State la yiraahdo oo asi ka awow ka awow ka awow ka awow hortiis jiray inuu tirtiraba horta marka hore, asoo danihiisa siyaasadda ku fulinayo, asoo danihiisa siyaasadda ka fiirinayo, oo aanan Hiiraan State waxba ooga gelin oo Banaadir State waxba ooga gelin, danihii ummadda shacabkaas oo dhan uu ku tuntay, ayuu wuxuu sameeyey uu ka guddi oo ka been abuuray Ugaas Yuusuf oo isu caleema saaray inay ayaga ugaaska matalaan, uu Jowhar geeyey. Ani waa joogay maalinkaas. Allah yarxama raaximiin, Ugaas Xasan wuxuu yidhi Hiiraan garbagelis ma noqon karto. Ereyga garbagelis meeshan ku barta waay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka khaladka maanta soo dareenka ka jiro ee dhulkii Hiiraan uu baabi'iyey, haddana dhulkii Banaadir uu baabi'iyey, haddana maanta inuu shacabka Soomaaliyeed soo hor fadhiisto uu yidhaahdo cod baan idinka rabaa, Galmudug ka soo bilaabo ilaa iyo Hiiraan, Banaadir, wallaahi oo bilahi tallaahi waa damiirnimo xumo waay, waa damiirnimo xumo. Ishii iyo afkii ummaddaas ayaa ku qabatay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Hiiraan State haddaa u qabtay in ay noqonayso meel aad caburin karto markaan, Alla yarxamu raaximiin Ugaas Yuusuf aabihiis Ugaas Xasan inta isla soo marteen in ka daran inta kuu dhimanna Ugaas Yuusuf aa isla maraysiin. Gobolka Hiiraan ma leh wasiir, ma leh. Hiiraan oo dhan wasiir ma leh, wasiir u hadla ma leh, xildhibaan intuu public soo fadhiisto maya dhihi kara ma leh. Ama ha noqoto xaquuqda ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, ama ha noqoto xaquuqda gobolkoodii oo Hiiraan State ahaa. Waxaan isqabanaynin laysma kor saari karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh anaa dhahay, anaa dhahay, iqariya, iqariya, i arkaay, i arkaay, waxaa ka dambeyso iqariyay, iqariyay ka dambeyso. Haddii Ugaas Xasan aad ka soo duceysan weyse oo xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed ee Hiiraan State oo adi ka awow ka awow hortaa jirtay aad rabtay inaad baabi'iso anaa dhahay awgeed, oo tabartii iyo awoodda aad dadkan u leedahay aadan u lahaan karin Galmudug, aadan u lahaan karin Puntland, aadan u lahaan karin Khaatumo, aadan u lahaan karin Jubbaland, aadan u lahaan karin Koonfur Galbeed aa u leedahay madaxweyne noo caddee. Xaquuqdeena baa ku tumatay ummaddaas dhan oo jiritaankooda. Gobol Banaadir State waxay ahayd from Jowhar ilaa iyo Mundul Baraawo waa xuduudkiisa. Hatta haddaa baxdo UN ka tagto oo feelka la baaro Soomaaliya, saasaa laga soo helaa. Marka inaa danahaaga siyaasadeed aad shacabweynaha Hiiraan iyo Banaadir ugu tumato, maantana aa cod ka raadinayso, waa nasiib darro. Khaladkaa shala gashay maantaa sixi kartaa. 2 sano ku darso, hal sano bar ku darso, maantaa sixi kartaa. Xaquuqda ummadda islaameed oo ku magaxxumadaas iyo karaamo xumadaas iyo arrintaas, annaga waxaan u aamusaneen hal shay: war waxaan xaq ma ahane, xalaa lagu raadinayaa. Markii hadhow meel fiican la gaaro, wixii oo saxda ah way imaan doonaan. Madaxweyne, marka laba teeramaa joogtaa, teeramkaagii labaad waaye. Waxaan jeclaan lahaa inaa Ugaas Yuusuf ka duceysato. Hiiraan State maanta dagaalada waddanka ka furan mid kale ha isku furin. Gobolkan Hiiraan State inta meel dagaalka ka bilaabmo ma joogsado. Xukunka markaas jiro way ka tuurayaan. Tusaale ahaan, taariikhda dib haddaan kugu celiyo xoogaa yar, waktigii muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, weli ani familkayga gaar ahaan dadkii la dagaalamay sayidkii ayaa ahayn oo Hiiraan ka difaacay ilaa Daraawiishtaan ka mid noqono, waa ka guuleysan waayo. Xukuumadda rasmiga oo jirtay haddana Maxamed Siyaad Barre, alla yarxamu raaximiin, waa ka guuleysan waayo. Maxamed Faarax Ciidiid oo alla yarxamu raaximiin oo asigana lasoo taageeray oo Hiiraan laga soo taageeray, asigana markii dambe dad dana gaara wato oo aan Generaal Ciidiid, alla yarxamu raaximiin, danihiisa iyo danaha Soomaaliya ka shaqaynayn ayaa waxay ku fureen program dagaal inuu la galo Hiiraan. Khasaaradii ka dhacday iyo dhibka ka dhacay waa asiga ku tegey, waa ku dhintay. Adi hadda madaxweyne kow madaxweynehena tahay reer Hiiraan State iyo Banaadir State waa dowlad ku nool. Weligood lagama yaabo dhib in loo geysto moogiye inay dowlad jirto. Dowlad xumi dowlad la'aanay dhaantaa aaminsanaan. Weli wax baa la xeerinayaa. Madaxweyneheenaa tahay, waxa xaquuq kugu leenahay inaa ummaddaas siiso ayaan kaa rabnaa. Waa codsi oo public leh oo private ahayn inaa odayaasha, ugaasyada, wabarada reer Hiiraan aad tixgeliso, maadaama ay lahayn xildhibaan u hadlo, maadaama ay lahayn intaas oo wasiir u hadlo. Adiga iyo ayaga maanta wax kuu dhexeeya ma jiro. Annaga waa kaala shaqaynaynaa inaan ugaasyadii, odayaashii, wabaradii, wax allaalay wixii hore u dhacay aan wax saxno. Hiiraan State inay 2 sano ay hoos joogto dowladdaada, maadaama wixii isqaban waayeen, adna aa aragtay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan soconaynin. Qofka waxaa waaye inuu maaragtay ku cashar qaataa fiican. Ummaddaas reer Hiiraan oo hadda dhibaatada ku jiro oo la dagaalanka argagixisada ku jiro oo wax walba suubinayo oo adiga ku garab taagan oo dowlad ku noolka ah, ha dhibaateynin. Banaadir Statena xaquuqdeeda sii oo dhibaataha ku rigan. Hubkii qaranka oo dhan ayaa waxaa u rartay, muxuu ahaa, marba meel u raraysa, maraa Jubbaland u rarto, maraa Gedo u rarto. Dadkaagina from Hiiraan kasoo bilaab ilaa iyo Jubbaland lagu tago, waxa waaye misu socon karaan. Waxa waaye nimanka Al-Shabaab ayaa haysto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa naga codsi inaad ku taageerto Ugaas Yuusuf hidadiilaha iyo rukaca uu sameeyey. Haddii gala dagaalka Khaatumo ay naga fadli badan yihiinna, haddii ducadeeni iyo wanaaggeena aragtay, dhibaatadeena kusoo gaarayso. Hadday naga fadli badneenna, xaquuqdeena noo sii daa. Gobolkaas ha noqdo gobol oo 2 sano kumeel gaar dowladda Soomaaliya hoos tago, kadibna ayadaa markaas haddaa soo noqotana oo Ilaahay idmona, waxaa waaye si fiican statekaas uu noqdo.
Xaquuqdan reer Banaadir oo aa ku tumatay oo ilaa iyo Mundul Braawa aa ka qaadeen aad soo celiso. Annaga ma ahan wax cusub oo hadda noo suubinaysa maaha. War wax walba originalkoodii ku soo celi, madaxweyne. Haddii ay noqonaynin, fasax Banaadir State iyo Hiiraan State, fasax. Dada hadda abuuraysa ma ahan, oo sida Khaatumoo kale u abuuraysa ma ahan, oo sida Gedoo kale u abuuraysa ma ahan. Dad Koonfur Galbeed oo kale aad maaragtay borogramka gobolka Banaadir gobol dhan aa ugu dartay ma ahan. Waxaan kaala hadlayna waa wax Soomaali oo dhanna ay og tahay, adigana aa markhaati ka tahay, laakiin aa ismoogeysiinaysa, sababtoo ah kursiga madaxweynenimo dadka aa ku matasho waa dadka Hiiraan, Galmudug kasoo bilaab ilaa iyo dhulkaas ku tago. 4.5 markay noqoto, hadday Soomaalina noqotana, from Somaliland ilaa iyo Jubbaland aa madaxweyne u tago, kitaab gacanta u gelisa. Wanaagga waa kaala shaqeynaynaa. Wax walba oo doorasho qof iyo cod lagu aadayo waa kaala shaqeynaynaa. Madaxweyne, xaquuqda ummadda Soomaaliyeed waxa waaye mar haddaa afkii qabato oo gacmihii qabato oo indhihii qabato oo dhegihii ugu darto, marka ugu dambeyso way qarxee. Markay qaraxdana adee ku salfanee. Hadda waa talo aan ku siinayno. Taladan, mudane madaxweyne, qaado, ka duceyso dadka dhibaatada u geysatay from Hiiraan State iyo Banaadir State. Waa dadkaagii. Annaga cadow kaloo nagu soo duulay ma jiro oo ah laba madaxweynea soo martay Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu ku tuntay labada xaquuq, adigana waa kusii tumatay. Haddii dad hore saas kuula hadlay aysan jirin publicly oo Soomaali oo dhan markhaati ka tahay, oo caawa UN haddaa tagna lixdii gobol oo soo dareenka la helayo. Madaxweyne, annaga wax cusub iyo xaqdarra ma rabne, wixii xaqeena inugu kaalmay, maadaama aan nahnay dad Soomaali oo Banaadir iyo Hiiraan State dowlad ku noolba eebo, dadka keliya la xukumi karaan nahna, dadka keliya dowlad rabaan nahna, dadka keliya dowlad wanaag jeclaan nahna, dadka keliya oo dowlad dhisan in la duduminin rabin aan nahna ilaa ay ka daba keento. Madaxweyne, Hiiraan State inaad ku taageerto ugaaska, ugaasyada, wabarada reer Hiiraan. Adaa waxaa u eh madaxweyne, adaa waxaa u eh ra-iisul wasaare, adaa waxaa u eh wasiir, adaa waxaa u eh xildhibaan. Intaba ma haystaan. Hal xildhibaan oo Hiiraan iyo Banaadir u doodayo taariikhiyan ma arkin. Hal wasiir oo dhibka ku dhacay iyo colaadaha iyo rafaadka ka jiro ka hadlayo ma arag. Marka madaxweyne, kulli adaa u eh, maadaama aa u tahay baasha intay talada faraha ka bixin, qof iyo codaan rabnaa inaa aado. Haddii Ilaahay calaf kugu darana waa kugula shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay calaf kugu darana, cid alaale ciddii ugu aniga ab aan ugu horeeya oo timaado inaad la shaqaysaan kaa codsanayna.